Baan ku weydiinayaa, Soomaalida uga jawaab haddaad qabiil tahay wey. Waay baad uga tanaasusheen idinkoo ogaadeena qabiiltu qabiil inaad challenge ula gashaan oo qabiilka idinku soo gardaroodo? Jidwaaq hadduu idinku soo gardaroodo, heblaayo boolis baad soo wadaysaan. Arab baad ismaagaysaan, heblaayo boolis baad soo wadaysaan. Waxaad ismaagaysaan Mareexaan, heblaayo boolis. Sheekhaal reer Qudub baad ismaagaysaan, heblaayo boolis. Inkaartan idinku dhacday maxaa wadnaha idinkala baxay oo qabiilkii Ogaadeen la odhan jiray ee dagaalada geli jiray 40 sano ka hor wax heblaayo boolis oo masiibo Ilaahay idiin soo diray oo fuftadiinna ilaalisa? Waad ceebowdeen dowlad. Marka qodob baydaan iska hoos eegin in dowladnimadu ay ku dumayso nidaamkan, iskamaydaan eegin, laakiin alxamdulilah hadda Soomaalidu way ogaatay nin soo
Kool baa u yimid baan malaynayaa. Waxaa ku hadhay 4 daqiiqa ku hadhay. Halka daqiiqaad
Maalinka dowladnimadu kilalka waxaan la yidhahda statekan inuu dumayo, maalinkii waxay ahayd aad tiraahdeen niyo adhig iyo geelley baa isku dhacaya, kaalee dagaalka soo gala, heblaayo booliso, maalinkaasay duntay. Eraygan aan ku hadlayo wiil kastoo dirayska xidhan ee qabiilada kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi makhraati buu ka yahay. Intaa waxaa idiin dheer wiilasha kale ee firfircoon ee ka soo baxa reeraha kale, ama Isaaqa ka soo baxaan ama Mareexaan ama Jidwaaq, ama waa la xidhaa ama waa la mishimaa ama dhabarkaa laga toogtaa. Caddaynteediina waa la haystaa. Maad fahmaysaa? Marka Kililka Shanaad in adeer idinkaa ku ciyaaray, idinkaa ku ciyaaray, idinkaa halkaa dhigay. Waayo dowladnimadii ayaa waxaad ka dhigteen reer reer iyo dowladnimona isku wada ma aho, isku diin ma isku dhaqan ma aho.
Jaarsana iyagunbaa ka saaray, iyagunbaa ka saaray. Jaarsana iyagunbaa ka saaray.
Haa, marka tootaliba wixii dowladnimo la odhan jiray waad ka tanaasusheen. Marka idinku ama dowlad noqda oo dee gaar u istaaga oo meeshaad aadaysaan aada, waxaad doontaan isugu sheekeeya, iska uunsada, laakiin wax Soomaali la yidhaahdo oo kilal shanaad isku lahaada. Walaal, Soomaaliya wixii la odhan jiray ee Afrika dowladda labaad ee ugu awoodda badan lahayd, weligaa ma isweydiisay waxa dumiyey? Ma isweydiisay waxaa dumiyey? Dowladnimadii iyo qabiilkii ayaa isku labmay. Dowladna maalinka ay qabiil ku labanto, maalinkaa way ku daysay. Maad fahmaysaa? Dowladaha maalinka qabiil ay ku labmo, khalaas, dowladdaas way ku daysay. Cid kasta oo ari dhaqata ayaa ka dhaansanaysa hadhcad. Reer tuuleedkii iyo reer gobolkiina waa idinku soo jeedsaday. Geljiri waa soo jeedsaday, wiilkii dareeska xidhnaa waa soo jeedsaday, aqoon-yahanki waa soo jeedsaday, qofkii lacag haystay waa soo jeedsaday ee tijaarka ahaa, ganacsadaha ahaa. Maanta Soomaali waxaad ka wadaysaan haddaan reer DDS nahay, 33 qabiil baa jira. Hadalka aan leeyahay qof aan makhraatiga furaynin ma jirto. Jidwaaq baad ula tagteen, Isaaq baad ula tagteen, Sheekhaal iyo reer Qudub baad ula tagteen, Jaarsaad ula tagteen oo waxa weeye reer Soomaaliyeed ahaa oo double citizen oo xaggana Oromiya ka ahaa. Ciisena labadii tuulaad saxeexdeen. Ciise waxba ha uga sheekeynina ilinta iyo xaaska. Labada tuula idinkaa saxeexay walaal, idinkaa saxeexay. Waryaa Baabile idinkaa saxeexay, waryaa Diridhaba idinkaa saxeexay. How are you? Waryaa markaa Soomaali u sheekayn yaad la hadlaysaa? Ma Chinaad la hadlaysaa mise Philippine baad la hadlaysaa? Mana ahayn dadka deegaanka u dhashay dadkaad la hadlaysaa. Waryaa ma xishoonaysid? Markaa ma duushaayow waan gabyayaa dhade intaad 10-ka daqiiqo gaatay waan gabya hoyaalay hoyaalayay hoyaalayay hoye gabaygii gubaa yidhi qamaan bulxane kii kale ka soo qaatay iyo ninkii dadka isku
Halkaa daqiiqa aniida aniida halkaa daqiiqa iida bal dadka kalaan yaan Ku hadhay halkaa daqiiqa anaa qaadanaya.
Waa kuu daynaya.
Wariyo waayo, wariyo yaa tahay? Dadkaan inaga shaandhaynaya qof na hadli kara hadduu yahay qof. Wariyow yaa tahay?
War waa war nin Horgiiro waayo, waa nin Horgiira oo nimanka Kurdida maaragtay, nimanka say u dhaama.
Mawlid Mawlidow yaa tahay adiguna? Mawlidow yaa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Isaaqo.
Madax Ilaahay soo dhawow.
Nin Isaaqo Sacad Muuse abaan oo reer Loogaa.
Nin Isaaqa. Haye, ninka okay, haye, gabadha u yara dahay ma dusha gabadha yara sii gabadha ingallay ku jirtaa meesha ha baxday raggaas.
Waa idiga sii degayaa, inamadaasaan siiya, laakiin ma dusha hal mid baan u sheegayaa, hal laba eriyon baan sii odhanayaa. Inamada meesha maadaamay yimaadeen Irir Samaale iyo dirtii meesha fadhida waa u kala degayaa, ma garatay? Waaweynkii baa yimi. Ma duusha waxaan kuu sheegayaa magaalada Ceerigaabo, caasimada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, nimanka jooga shan jeer bay qabiilka bedesheen, aakhirka Ogaadeen bay kusoo dhaceen. Waxaana taariikhdu qortaa inay ka ahaayeen macalimiin gobolka. Taariikhdoodu waxa weeye ninka Muuse Ismaaciil markuu inan u dhasho ayaa la siin jiray shaxaadka. Taariikhdooda halkaasay ku fadhidaa. 100 nin ma dhamma, han lagu dirin maganta ma dilo, yaanaan soo rarinoo kadinka kuusoo taagin.
Dadka ha ku duulin, dadka masaakiin dadka ku dhex nool ha ku duulin waryaa.
Ka dhac walaashay, dhib ma jiraan.
Haa, marka anigu intaan baan ma dusha kala hadlayaa.
Okay, horaa qaado, yaa qaadanaya?
Aya ka baxin adeer, waxaas adeer ma jirtee. Shalay ololahaagii baa meeshan yaallay aad ku oleysanayseen inaad meesha lagu degan yahay.
Waka eeg, 10 weer.
Ah, 11 baan ka qaadaya, 11.
No, 10
Waay ha haye, waye, ka bax, wey ka bax, ha iga soo dhexgelin, waay, ha iga soo dhexgelin. Niyo horta waxaan ku tusayaa dadku markay sharafta iska qaadaan sida sharafta looga qaado, ay qabiilaystaan iyo siday ku dambayso. Wari adi ninka ila hadlay, horta adigu sheekhaal baa tahay, dhegayso. Dagaal iyo colaad hadday wax kuu tarayso, gabay baa waxaa ku jirtay.
Yo, gabun soo qaaday. Siyaasad.
Helalle helalle muudka aniga marka maali ka soo dhex galay marka inayan dirtu wax jiraba ayna ahayn, soo sidaa kuma cadda. Helalle iyo wadaadadan ka raray haantayada gaaska hamadayga galbeed iyo haddaan raase ku higaagay halla uma taraysid ee intay hibasho ooyaane habaarkoodu yuun kugu dhicini hadalkood maadaysid. In adeerow, colaad hadday wax tarayso ma u malaynayo, isma lahayn qof sheekhaash ah ina uu colaad cid uga sheekayn. 21 geedi afar webi dhexda wax ka tallaabay adaa jiray nigayla maraad degto oo ilmaha shabeelku kaagaga cuno. Ugu dambayn Cabdi Maxamed Cumar Oromiyo intuu kaasoo dhex kaxeeyey baa ogaadeen garhkii gafuurka inta lagu qabtay baa la yidhi Hargeysa yari oo meesha hadda raasa ula baxday ah baa la yidhi dhul Ogaadeen bay ka yimaadeen, cirkana kamayna dhalanin, dastuurka deegaankuna ma ogola dad Soomaaliya inay cid kale aadaan. Bartaanaa dejinaya halkaasaa waxaa kugu ilaalin jiray New Booliska laftiisa iyo waxaa weeyaan iyo Tigray. Kibirka aadamuhu ma hayo. Maalintii dambena xerada ciidanka oo nabadgeliyo, xabaddii ugu horreysay way duuban tahay ee aad ku tuurtay xerada ciidanka. Halkan kaa tusi karaa hadda, fiiri. Halkan kaa tusi, eeg, dad intay dhaqaaqaan oo qaarna dhagax wataan, mid qori wataayo uu bul xabad ku siinaya meesha ku dhacdaan ku tusa, fiiri. Waa kan, eeg. Halkan waa Raaso, waa xerada ciidanka. Halkaa waxaa sii yaacaya waa dad, fiiri, xerada ciidanka u socdaan, eeg. Dadkaa dareeray buurtaasay u socdaan, ciidan degan baa la raadsanayaa. Ninka xabadda ridayana waan ku tusi meesha xabaddaasi ku dhacdo, buurta ayay ku dhacaysaa. Ciidankuna inay isdifaacaan xeryo ciidan haddii la galo ogow xaq bay u leeyihiin. Eeg, xabad buni ridi, fiiri, halkaasay ku dhici. Kadibna wataa ii kaadi marka, ii kaadi marka aan kutusa xabaddaas meesha ku dhacday ninkaas riday, halkaa xabba u riday waan kuugu qabanay iisu. Waxaan tusayaa, sug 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 sug. Nin baa xabad ku ridi oo kaa fiiri, otaa xabadda, fiiri qiiqeeda meesha ka taagantay wadarta.
War waa ona laftiyo garba ka dagaalamaysa be.
Haye. Ii kaadi. Hadda kadib maxaa dhacay marka? Dadkaa marka hal mid ma ka baxay kadib saasaa dhacday fakatax uqabankii cararaya marka.
Ninka waa la ii soo diray.
Dembigana adiga iskala daniya yeelka xero ciidan haddaad gasho saasaa dhacaysa. Hadhow maxaa ka dambeeyey? Ilmihii iyo waxaa la xasuuqay baa tidhi iyo carruurtii, ilmaha iyo carruurta ayaa yidhi xero ciidan ha galaan. Maanta maxay tahay marka? Miyay u baahan tahay in la waardiyeeyo? Miyay u baahan tahay inay meel kala aado? No, degmad deegaanka ka tirsan oo madaxweynuhu xukumo oo amni ah oo meesheedaa degan. Aniga hadda waxaan deganahay intaas oo magaalo, wax ciidan ay u baahan yihiin in la keenay ma jirto. Sharci dalkay u hoggaansan yihiin waa degmooyin iyo tuulooyin hoos taga dowlad deegaanka. Intaa wax ka badan dadkii halkaa aad ku laysay ee xerada ciidan ka galay ma wax kalay noqdeen? Caawa Raasa may u baahan tahay in ciidan la geeyo? Haddaan ciidan la geynin may u baahan tahay in iikaadi may u baahan tahay miyay wax kala sheeganaysaa? Meel baan aadaya. Aniga hadalka soo meli, aniga hadalka soo meli. Waad iigu daraysaa marka, waad ku daraysaa, waan kugu ganaaxaya.
War hay soco bal ku
Ha. Xisaab baan la imid anugu. Dhegaysa marka inaade muhiimiyaddu waxay tahay dad inaad kaa dhintaan macno ma keenayso. Dadkii buurtaa fuulayey ee halkaa fuulayey, dadkii
Igu yeedha.
Axmed Bashiir waa ku salaamaya, cod yar baa wataa.
buurtaa fuulayey Inaad irdi maxaa jira?
Baa dhex gelina, dhex gelina.
Dadkii buurtaa fuulayey, iikaadi, dadkii buurtaa fuulayey, dadkii buurtaa fuulayey ciidan diid bay ahayn, dowlad diid bay ahaayeen. Waaya waa degmada Oromo ugu xigta. Dhiigga halkaa ku daatay iyo xasuuqaad meeshaa ku sheegtay ma kaga dhigtay Oromiya, ma ku biirisay? Maxaa u lugoy dadka marka?
Marka intaad Raaso Oromo ku dari weyday ayaa waxaad leedahay Dawacaalay baa Oromiya noqonaysa. Taasaa marka runa baalacadaa been badana. Qodob baad i weydiisay oo odhanaya qodob baa jira adigu tidhi Ogaadeenku reeraha waatuu la dagaalami jiray, muxuu isaga daayay? Ogaadeenku reeraha qarnigii 19aad xaafad xaafad buu uga dhaansaday, xaafad xaafad ayuu uga dhaansaday. Inaadan waxba saha odhan, Raasa waa degmay deegaanka ka mid ah, saamigeedana qaadata, wax ka badan intaa ma jiraan. Oromaya ma hoos tagta dee, iska ilo walaale. Raaso waa degmo xildhibaan leh oo hoos tagta. Dee muudka i galdee, waxaas waxyaabihi waayihii la qorqoray weeyaane. Raaso waa degmo hoos tagta dowlad deegaanka, waa degmo Afdheer ka tirsan. Salaxaad waxay baxday baxdaa, Ogaadeen baa labada dhinac ka degan. Wax ay kaga duwan tahay degmo ma aha Oromiya ah, degmo ismaamul madax bannaanana ma aha. Waa degmo waxaa weeyaan gobolka ka mid ah. Meel ay aaday iyo meel ay u carartay midnina ma jirto. Hadday cidi meel aadaysana iyada xad Oromo lale oo ugu dhow Oromo, macnaha waa inta keliyaad wax ku ogaan karto. Qodob kale waxaad igu tiri Ogaadeenku waa iska celin jiray dadkay, maxay u diideen? Dadka Maraykanka joogaa moogta 300 sano dagaalba mayna gelin, laakiin 300 sano ka hor markay isxoreynayeen ama dagaalada la kala miirmaya dhul ballaadhsanayeen, dagaalla waaweyn bay rideen, hubkay qaateen. Intii ka dambaysay nidaam iyo system bay samaysteen. Dadka caddaankaa ciidamada ugu badan iyagay ka soo baxaan. Dhalinyaradii caddaanka ahayd ee soo baxday afarta binijihe ee dadka dhulka wadamada kale ayay bafarsoona ka samaysteen. Laakiin marka ay xadka Masika iyo ciidamadooda ay gaadhaan, Masikaankiiyo way dhagax tuuraan, kadibna waxbay la xasuuqaa maalin walba la dhahaa, waxbay meel kasta way tagaan. Ogaadeenkuna qarniga 19aad Soomaalida way ka dhaansadeen, kadibna nidaam bay sameeyeen. Ciidamadooda markay halkaa marayaan, maadaama majority ka yihiin, waa la dhagax tuuraa, kadibna waxbay xasuuqaan. Intaa wax ka badan marka Ogaadeenka maba aadayaan dadku. Maraykanka hadda fiiri, shacabkooda lama soo weeraro, laakiin askartooda la dhagax tuuraa. Ogaadeenkana shacabku ma soo weeraraan, way garanayaan qabiilaan inay ogaadhagiin, laakiin askartooda dhagax tuuraan.